Dhulbahantow, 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 imaqala. Markaan idinku idhi Warsangeli heshiin mayno oo Warsangeli ma wada socon karno oo Warsangeli waxba iskuma darsan karno, been baad iga moodaysan. Wataa maanta un baan soo gaadi. Warsangeli, Dhulbahantow, hoosta waxaad uga wadataan inay gacan igaga dhacdo anoo dhifaqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warsangeli wax kale uma wadataan. Dhulbahantow, inaan ku ceeboobo oo gacan igaga dhacdo oo aan nafta ka jaro oo midaan jeegada ka bireeyo, midaan curyaan ka dhigo, midaan sidii Maraykanka nuclear leh. Wallaahi Warsangeli waa ku war hoy. Warsangeli, warda naga taga. War islaam ma tihiin? Waxbaana warda naga taga, waxbaana wadarsanina, warna dhaafa. War Warsangeli naga taga. Dhulbahantow, anaad ii jeedaan in Warsangeli gacantaydu gaadhoon baad u baahnaydeen. Ka leefleefa weyne gaadhaysaa intay ku socotee in gacan igaga dhacayso. Walla Warsangeli weligeyba waan garanay.
War ma ila socotaan? Wuxuu yidhi hartigu waar libaax, hartigu waar libaax, meeshay galaan gurdan bay ka keenaan oo jiidaha colaaduna qiiq bay ka kiciyaan. Anigu harti waxa dhidi ka dhigay nimankii Warsangeliga ahaa, nimankii Warsangeliga ahaa oo rasaasta cushaa oo maqaawiishka ahaa, wax dhidi ka dhiga garamaayo. Shirka guryahoodii qadaqadan baa nabdayn ka wada, qadaqadan baa nabdayn ka wada. Soo dhawow suldaan, suldaan Ceerigaabo nabad ka dhig, suldaan soo dhawow, suldaan laabtaygel. Suldaanku magaado iyo laab wixiisa qabaa mise in guryihiisa Nuur Afcas looga soo celiyo rabaa, rasaas looga soo celiyo? Suldaanku ma dhadig ba? Suldaanku masala in dhadig yahay baan sheegay. Suldaanku inuu dhadig yahay oo aan rag la dhalan oo dhadig yahay baan sheegay. Mee Dhubahanta? Dhubahanta jiida gala, Dhubahanta usoo dhiciya garaadka guryihiisa, suldaan guryihiisii. Suldaanku dhadig dhadig dhala inuu yahay baa maanta ogaaday. Yaa Nuura Afcas iyo qadaqadan baa gaada gelinaya, gaadada gelinaya. Shalan gurigiisa Nuura Afcas baa lagu qoray, shalan gurigiisii Nuura Afcas baa lagu qoray. Maantana qadaqadan baa laabta gelisay. Yaa walaan Warsangeli waxa dhadig ragaan. Warsangeli rag culus baan ku ogaa. Warsangeli maqaawiir buu ahaa. Warsangeli meeshuu galo barqadii baa laga kala yaaci jiray. Waa maxay ragga dhadiga? Waa maxay ragga labka dhadiga? Waa maxay oo qandha? Waa qora harashle, qora harashlay lulayaan Warsangeligii. Dhash harash harash bay leeyihiin. Nacallaa hooyadiin iyo dhaladeen dhashay kuyaa kuwa guryahoodii. Nuura Afcas baa shalay suldaan isku qadhay gurigiisii, maantana qadaqadan baa laabta gelisay. Hab soo dheh suldaan, hab soo dhabereeda. Yaa noocaasa ma iga baxa aniga magaca Harti, magaca Harti Warsangeli iga baxa, magaca tulnimo Warsangeli iga baxa. Orda Isaaq iyo Somaliland noqda, orda Isaaq iyo Somaliland noqda, orda Isaaq baan nahay dhahaya. Hornina Harti baan nahay. Nooga baxa magaca Harti oo nooga baxa tulnimada oo nooga baxa baan ku yiri diinta xataa nooga baxa. Orda Isaaq noqda, orda Isaaq noqda. Nacallaa hooyadiin ku yaaliyo dhaladeen dhashay. Lab lab dhalay baa tin Warsangeli, lab lab dhalay baa tin Warsangeli. Qooraad ruxaysaan baa ku iyo naaso. Naclad baa hooyadiin dhashay waa kuwa. Waa taasaan ku yidhi magaaladiinii iyo dalkiin iyo deegaankiinii oo ku Nuur Afcasa shalay isku qodhay, maantana qadaqadan baa dhex fadhida. Suldaan, suldaan, nabad bila Ceerigaabo waa nabadii, soo dhawow suldaan, laabtay geli bay leedahay. Suldaankii baa laabta la gelinaya Warsangeli. Nacala dhadigiin dhaliyo hooyadiin baa ku yaala qabxadaha.
Yaa isgaadhay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo? Waxaa taalla gogol nabadeed baa taalla. Xaruntii Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanoodna waxaa taalla gogol qaadwalayaal baa taalla. Gogoshaa Ceerigaabo waxaa lagu qaadanayaa maamulkii iyo dawladdii Laascaanoodda. Gogosha qaadwaluhu yaallo ee caasimadda waheed baa lagu qaadanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciddi Ilaahay waxaa la yidhi, ciddii Ilaahay wuxuu yidhi hee, ciddii Ilaahay xoolo la maagay dadkeeduu siiyaa baan maqli jiray. Ciddii Ilaahay xoolo la maagay dadkeeduu siiyaa. Dawlad, caasumad, madax gobolkii marka gobollada beeseenka la saarayo, gobolkii 70% qiimihiisu ahaa marka baddiisa iyo khayraadkiisa iyo istaraatiijiyadiisa iyo dariisyadiisa iyo populationka iyo xagga xoolaha nool, livestockga, macdanta, wixii waxa weeyaan ah dee mineral ah, khayraadkii iyo bad iyo berri ayaa gobolla lagu qiimayaa. Gobolkii 70% Waqooyi Bari ahaa Ayaa Ceergaabo lagu qaadanaya oo lagu saxeexaya. Raggii soo dhicin lahaana ee ka hadli lahaana qaadwalayaal iyo fanaaniin. Waxaa la yidhaahdaa qaadka iyo fanka iyo shuubadu isku aagun bay ku warwareegaan, isku aagun bay ku warwareegaan. Ilaah baa idinku dhaariye, haba hadal ku badan maayo. Anigu waan ogahay hadda iska tabcaan baaba la iska wada yahay, tabcaan baaba la iska wada yahay. Hadda hadal badde waa leedhe, tabcaan baa la iska wada yahay. Gogashaa qaadwalaha iyo gogashaa ninka nabadda ee waxa weeye gobolka lagu qaadanayo miyaa la isbarbar dhigi karaya? Waa maya. Suldaankii beelaha Maxamuud Harti ee dowladaha mataanaha ah, Puntland iyo Waqooyi Bari iyo kuwo kaleba, halkaa aargudashuu u tegay Ceergaabo. Gogashaa wuxuu u fadhiyaa maanta ninkii ceel shirkii ceel buu ka soo saaray in nabaddii 93-ka ay burburtay. Shirkii halkaa ay beelaha heer Baaqar ku yeeshay ka soo saaray qodob ah nabaddii waa burburtay, xoogna ha lagu soo celiyo. Maanta wuxuu Ceerigaabo ugu noqday waa hadalle qadaf ah oo dhiggiisa ka yimi oo aanu ka fileen ayuu halkaa u aaday oo uu aargudanaya. Waxaan maqli jiri ninkii ruugga isku dhuftaa isagaa u dhitiya. Ninkii ruugga isku dhufta, ruug soo xanuun midhan maaha. Ninkii ruugga isku dhufta isagaa u dhitiya. Waa uun waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan dowlad mayaqaannimo, ehelkeedii madooradnimo, ehelkeedii maraasadnimo, ehelkeedii umadhiibnimo, ehelkeedii maqaadannimo. Dee haddaad fannaan taahdid dad buu matelayaa. Fannaan heesaa laxamayste mawaraya soo jeede niikiye raxraxlaye, haddaad dad boqortooyo ahoo firka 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 fir waxa weye taariikh weyn leh, haddaad dad aan u qalminaad tahdid waxa weye waa matelayaa, waxa maqanno waa dayday, waa dayday odaygii iyo afar dayday oo maqanaad tidhaahdid, ruuggaad isku dhufatay. Lambaradii la rabay marka xaaladdu SOS ay noqoto isticaad isticmaalla xilligii nabadda iyadoo xabadba la ridin ayaad isticmaashay. Wareedhee, dee ninka gabadha kaa kufsada ama ninka wax kufsada, reerkii wax laga kufsaday, ninkii wax kufsaday dee lama hor keeno. Waxaa la keenaa dad arrintaa geli kara oo wax dhaahin kara oo hadhow yidhahda warniyo balaaya arrintaa qastay, dad oo wax magarata abaa arrintaa qastay, arrintii baan doonaya inaan dhaahinno. Annagu dee arrintaa waxba kamaanan ogeyn, innaguna isku mihnadii iyo isku dhaqan baynu nahay. Marka waxaad samaysaan arrintaa raale. Bal haddaba haddaad kaadhkii aad doonaysa wax ku badbaadisa isticmaashid ka warran, oo weliba fannaan aad u kala dhimataan nin ballaadhan, nin ballaadhan haddaad u kala dhimataan fannaan ka warran. Ha ku qaado fannaanku, ha ku qaado fannaanku. Wax la yidhahdo ayaa taagan. Dee fannaanku ha ku qaado. Hadday qaadwalo ku warwareegaysaa fanaankaa tidhahdeen sow maaha? Waxa weeye wuxuu inoo matelaya gobolkaa Sanaag ee 70% 70 buu matelayaa, sow maaha? Yaa casharaa laysu dhigayaa, casharaa laynoo dhigayaa. Ceerigaabo waxaa ka socota lafkaa weyni waa ku jebisaa ee ha ku qaado fanaanku, ha ku qaado. War fogeeya, war daqada uga tuura, war kala dira, war taabta, war idinku albaab kasta dhiga. Belaaya soo dirta, idinku maxaa idinka galay? Annaga ka jawaabane, idinku madeerayaal fogeeya.